Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Si aad la socotaan, waxa uu xisbiga Kulmiya hore u shaaciyey in shirkii golaha dhexe ee lixaad lagu qaban doono magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Toddobaadan u dambeeyey waxaa socday qabanqaabadii. Hargeysa waxaa ka bilaabmay diiwaangelintii golaha dhexe iyo kaar qaadashadii. Halkana saaka waxaa noogu yimi booqasho qayb ka tirsan madaxdii sare ee xisbiga, si aanu diyaargarowgii qabanqaabada halkana aanu uga bilowno. Qabanqaabada soo socon doonta ilaa maalinta shirku uu furmi doono, haddii la yidhaho waa 23-ka bisha. Si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda diyaargarowgu. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu shir wanaagsan oo qurux badan noqdo, si habsami ana uu usoo dhamaystirmo insha Allah. Ergooyin badan baa iman doona magaalada insha Allahu tacaalana. Waxaan ku dadaalaynaa kolley in aanu diyaarino ergooyinkaasi degitaankoodii iyo joogitaankoodiiba haddii alla yidhaa. Waa mahadsantihiin. Warka maantuna intaas ayuu ku kooban yahay.